Ka waran xaalka?
Wallahi xaalku waa wanaagsan. Maantana aad baan Cabdiraxmaan Hiiraan oo u faraxsanahay. Waxaan joogaa gobolkii cagaarnaa, magaaladeedii oo aan 30kii sano ama 40kii sano u dambeeyey nasashiya dalxiis u imanayey. Horumar fiican bay samaysay. In saaxiibkayga Hiiraan igu soo dhaweynaa aad baan ugu mahadnaqayaa. Aan weliba waxaan fadhinaa makhaayadda caanka ah ee haddaan qofku Gabiley Cali Xawaash tegin.
Iyo Riyo.
Iyo Riyo.
Soo degtay, ha, Riyo.
Rudheelka Riyan iyana kusoo degay iyo Cali Maraykan. Makhaayadii Xawaashtan waa fadhiyaa. Dadkuna waa dadkaygii, waa magaaladeedii. Waxa weeye waa ani qaraxna dee tababarada ceeljaalayaashaan ku qaadan jirnay. Markaa siday u kobcday magaalada Gabiiley, waddooyinka quruxda badan ee laga dhisay iyo horumar fiican oo ka socda, waa dad kaloo midda kale xadaariina. Baryahana dee Gabiiley, Hiiraanow, baryahan ismaynaan arag. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cirana dee saaxiib baan haydeena, waan kugu ogaa. Waxa se aan ogaaday in beryo dhexdii aad kala xidhiir furateen. Arrimaha maxaa ka jira? Mise sidii Ruushku howlo hoose kuu dira?
Cabdiraxmaan nin waliba dhinac buu kala socdaay. Haa, nin gaadhiga xagga xirsi ka saaranayo, nin xagga kale ka saaranayo, nin Cabdiraxmaan ciidankiisu waa badan yihiin.
Marka waxa weeye aad baan u hambalyaynaa madaxweynaha cusubna. Waxaan leenahay waa nin dee dadka oo dhan deeqay oo magaranaysa ummadda isku wadaaya. Marka waana astaamaha madaxtinimada. Aad iyo aad baan mar labaad reer Gabiiley iyo gobolka cagaaran ugu mahadnaqaya. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu horumar, barwaaqe iyo badhaadhe ficno, gobolnimadana ay si dhaqsaa u heli doonaan oo magaranaysaa shuruudahoodii way buuxiyeen. Aad baan kuu salaamaya, Hiiraan.
Ma markii kuugu Gabiley waxaad tihi marar badan baan imaadaa, waktiyo hore may ma jirtay?
Gabiiley haddaanan 40 30kii sane u dambeeye bishiiba laba goor iman, mama joogi karaba. Waa meelahan stresska iskaga biyo, buuqa caasimadda iyo jaamka caasimaddu markuu igu bato. Halka dee dadka baasaboorrada sitaa ay dabadda tagaan, aniga Gabiiley baa mudnaanta koowaad ah. Markaa Gabiiley waan imaadaa, bishiiba laba goor baan imaadaa. Dadkeedana saaxiib baanay, waa dad wanaagsan, aadna way soo dhoweeyaan. Dee nin 30kaa sannadood ee u dambeeye xidhiidha le baan ahay oo aan ka maqan. Waxaan rajeynaya inay soo degi doonaan insha Allahu.
30 sano dee waa intan.
Intan iyo intii ka horreysay bay aan ku geli jirnay ceel jaalayaasha. Halkaa waxaa se kaftan baad ka raadinaysaa, xaggii da'daad ka raadinaysaa.
Ceel jaalayaad ka taqaanay beriga?
Dee Shirwac baa joogay imika oo dee macallimiinteedii markaa sugaanta ka mid ahaa. Nin Dalmar la yidhaha Hargeysa ku nool, nin macallin oo aakhira la odhan jiray, ina Sheekh Sacad. Adigu wax dhintay wax noolba dad fara badan. Axmed Cali Tuur wuxuu ahaa maamulahayaga dee Ceel Jaale oo magaraysa markuu dee gobolku ballaanaa ee Berbera ilaa Seylac ilaa Lagu Haye ilaa Boorame ayaa dee dadku isaga iman jiro. Dee meel ay dhalinyaradu isku barato ay isku dhex gashaabay ahayd. Weli waan xasuustaa dadkii aan Ceel Jaale ku bartay kamay goyn, waayo waxa weye militarinimaan wada qaadanay, caafimaad baan wada qaadanay, deegaan baan wada qaadanay, sugaan baan wada qaadanay. Markaa isbarashadii Ceel Jaalle ee aan ku geli jiray dugsiga sare ee Qarax, runtii dee dad fara badan baan isku baranay oo
Shiine, waxaa jira dad badan oo isbeddelkani saamayn ku keenay, hadday yihiin kuwii xisbiga Waddani dee foostada lafteeda riixayay, hadday yihiin maayaradii oo masalan Gebilayba dee waa maayarkii waa iskaga tegey. Aad ina moogaya dadkii ma isku soo dhaweysay?
Marka waxa weeye horta dee ninkii isbeddelka la jaan qaadi karaa ee dee la jaan qaadi karaana wuu la jaan qaadayaa. Isbeddelkuna maaha in kursi la wada helo, dee kuraasinimo wada deeqayso, laakiin qof kastoo xil loo dhiibaa waxa uu yahay qof dee ina anfici karaa. Marka waxa weeye wax fara badan baa hadhay, wax fara badan baa hadhay. Yaan la niyad jabin, dacaayadaha raqiiska ayaan la dhegaysanin.
Maayarka iyo caasimadda dadkii ma heshiisisay aduu waa
Maasarka iyo caasimadda wax badan uma dhexeeye. Maayarku xagga waa arrimo siyaasadeed baa lagu haystaa. Madaxweynihii soo dhisay, madaxweynihii maayarka ka dhigay ayuu xoogaa markii dambe kubaddii ku yaro laacday. Marka xanaftaasina sidii dhaqsa u ahayd bay daweysay, waana horumar buu wadaa maayarada Gabiiley iyo Berbera iyo caasimaddu dee hormood bay yihiin oo waa saddex maayar oo qiimo leh. Madaxweyne Muuse Biixina wax badan buu sii qabtay oo doorashooyinkii, ictiraafkii oo kaabiga keenay. Markaa dalka waxaan u rajinaya inuu nimco galo, nimcaduna dalka way wada deeqaysaa.
Aamiin, aamiin. Aad iyo aad baad mahadsan. Maxaad reer Gabiley odhanaysaa?
Waxaan leeyahay reer Gabiley, waxaan leeyahay horumarka iyo waxaa laydinka bartay horumar, waxaa laydinka bartay dadka oo aad saan u soo dhaweysaan, waxaa laydinka bartay dad aad u wanaagsan oo dulqaad leh, waxaa laydinka bartay inaad gobolnimo raadisaan. Insha Allah gobolnimadiina waad helaysaan. Dee caasimadii baad iminka kulaalaysaanoo.
Gabiley iyo caasimadda waxba imika iskuma jiraan, 25 daqiiqadood baan soo socday. Markaas wixii waxaa baan rajeynaya in caasimadda xaggan looga shaqo tago, waayo Gabiiley waxa dadka stresska ka bisa magaalada Gabiley waa dad bilaa stressa ku nool. Reer barigu stress ku badan yahay. Markaa bariga haddaad tagto stress baad sii qaadaysaa, halkii markaad galbeedka joogto stresska kugu yaraanaya. Waad mahadsantay, salaadii baa naga soo gaadhay.
Hay, markaa Masjid Nuur baa tegi mise kana ayaynu tagnaa? Keen ku tukanaa?
Abulaa markii gee Masjid Nuur baan umayn.
May, kaasi waa masjid kale, kaasaynu kusoo tukanayna.
Haddii aan la idhaahdo.
Hay, aad iyo aad.
Halkaasaynu dee ka wada soconaynaa. Aad iyo aad baan idin jecelay, aad iyo aad baan idin ammaanaya, dee noolaadaan leeyahay.
Hay.